أهل العلوم تسابقوا نحو العلا، يا فوز من قرأ القرآن ورتلا، فالنور يسري في رحاب قلوبهم، ولهم مع الآيات وعدا منزلا. اقرأ ورتل نحو آخر آية، فجنان عدن قد أعدت منزلا. يا حافظ القرآن، يا حافظ القرآن، يا حافظ القرآن، حياك الحياة، وهنأ فإن الصدر بالنور امتلأ. اقرأ ورتل نحو آخر آية، فجنان عدن قد أعدت منزلا. يا حافظ القرآن حياك الحياة، واهنأ فإن الصدر بالنور امتلأ. واحفظ كنوز الوحي دوما إنها أغلى الكنوز أمانة وتحملا. هذا الكتاب هداية وشفاعة في ديننا وحياتنا يا من تلا، في ديننا وحياتنا يا من تلا. اقرأ ورتل نحو آخر آية، فجنان عدن قد أعدت منزلا. يا حافظ القرآن حياك الحياة، واهنأ فإن الصدر بالنور امتلأ. أمدارس الرواد بالسعد اهنئي، فبنوك ساروا دهرهم نحو العلا، نهلوا من التنزيل أعذب شربة، تبني لهم درب السمو مذللا، وتعز شأن الوالدين فإنهم سيكرمون بتاجهم بين الملا. اقرأ ورتل نحو آخر آية، فجنان عدن قد أعدت منزلا. يا حافظ القرآن، يا حافظ القرآن.
Tihiin, waxaynu gudageli doonaa barnaamijkeenna oo u qaybsami doona saddex qaybood. Qaybta koowaad oo ah kelimaadka ay odhan doonaan waxgaradka iyo culimowdiinka magaaladu si ay ugu tirtirsiyaan ardayda barashada diinta, si ay ardaydana kaalmaha hore galan loo dhiirigeliyo, iyo qodobka labaad oo ah inay ardaydu soo jeediyaan nashiidooyin iyo hal abuurkooga iyo talentiga ay barteen iyo wixii ay barteen ay halka kusoo bandhigaan. Ta labaad, ta saddexaad oo ah in ardayda lagu abaalmariyo kaalmaha hore gashay iyo ardayda Qur-aanka Kariimkaa dhammaysatay. Markaa barnaamijkeenu saddexdaa mawduuc buu daarnaan doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan niiga mahad celinaynaa mar labaad hooyooyinka iyo aabbayaasha ka soo qayb galay markiska, xafladda markiskan aadka iyo aadka u qiimaha badan leh, in ay noo dulqaataan, ay fadhiga noo adkeeyaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijkeena ayaynu gudageli doonaa. Qur-aanka Kariimka ah si uu inoogu akhriyo walaalkeen Cabdiqani Maxamed Cabdi. Fadlan sacab iyo moraal ha liigula soo dhoweeye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay kelimaadka aadka iyo aadka u qiimaha badan leh uu nagu dul akhriyay walaalkeen. Miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Mar labaad sacadka ugu dara. Barnaamijkeena ayaaynu kusii socon doonaa. Waxaa halkan isagna kelimaad kooban inooga soo jeedin doonaa maamulaha markiska, Meecaad Maxamed. Fadlan sacab iyo moraal ha laigula soo dhoweeye.
بسم الله الرحمن الرحيم. نحمد الله الذي خصانا بتعليم القرآن العظيم، ونصلي ونسلم على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، وعلى آله وأصحابه المجودين للكتاب المبين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Marka hore walaalayaal, waxaa mahad oo dhan ay u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala. Allah inoo suuro geliyey inaan iskugu imanno xafladdan aadka u qiimaha badan leh ee aynu ku weyneynayno kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa mid ka mid a xafladaha ugu qaalisan ee loo xafleeyo. Markaas waxaa aad u mahadsan dhammaan ka soo qaybgalayaasha kala duwan, waalidiinta, cuqaasha, odayaasha, haweenka iyo dhammaan ardayda waxa weeyaan ka soo wada qayb gashay. Aad baad u mahadsantihiin. Mar labaadka insha Allahu tacaala warbixin yaroo kooban ayaan ka bixin doonaa markiiskeenna Alhuda. Waxaan u maleeyaa inay tahay sanadkii afraad een halkaas soo istaagayo ee waxa weeyaan aynu markiiska xaflad u qabanayno. Markiisku 5 sano ayuu daaran yahay ama waxa weeyaan uu furan yahay. Dabayaaqadii waxa weeyaan 2018-kii ayaa la aasaasay. Muddadaas ayuu jiray markaa markiisku. Dufcaddii waxa weeyaan afraad maanta dufcadan ka baxaysa. Sanadkii u horreeyey markiiska waxa weeyaan arday kamay bixin, maadaama sanadkii u horreysay ay ahayd arday qalinjabisay may jirin. Sanadkii labaad laakiin waxaa qalinjabiyey afar arday, sanadkii kalena waxaa qalinjabiyey afar arday oo kale. Kal hore u dambeysay sagaal arday ayaa qalinjabiyey, sanadkana waxaa qalinjabiyey markaa 11 arday. Waxa weeyaan insha Allahu tacaala markiisku kolley hiigsiyo fara badan buu leeyahay. Waxaa ka mid a hiigsiga aan leenahay markaas, waxaan soo aasaasnay hadda muddooyinkii u dambeeyey galaas xifdiya oo xeraysa oo waxa weeyaan hadda uu buuxsamay. Ardaydu ay soo gelayso markaa 7da aroornimo, qadada loo fasaxayo, kadibna salaadda maqrib la sii deynayo.
Inta kale waalidka waxa weeyaan lagaga haynayo markiiska ama madrasadda. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala galaasyada noocaaya inaan madrasadda ku badinno, haddii waxa weeyaan xagga Rabbi ay ka suuro gasho oo macallimiin tayalena aan helno. Markaas xoogay caqabadda magaaladeenna ka jirta waa macallin la'aan weeyaan. Waa hore ayuu markiisku horumari lahaa. Waxa weeyaan dee macallimiinta ila dhiga waa ardaydii ka baxday markiiska, dufcadaha aan idiin sheegayuun weeyaan. Marka macallimiin shisheeye ama magaalo kale inooga timiday ama meel kale ka timiday oo markiiska waxa weeyaan hadda dhigtaa ma jirto, laakiin waa ardaydii ka baxday baa macallimiinka ah, waana wax Ilaahay loogu mahadiyo. Kolley insha Allahu tacaala ku sii dheeraan maayo, intaasaan iskaga soo koobi. Hada wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay ustaadku, aad iyo aad buu mahadsan yahay ustaadku. Sacab iyo moraal ha laygula sii dhaweeyo. Waxaa kaloo xafladda inagala soo qayb galay guddoomiyaha degmada Mustafa Maxamed Cumar. Fadlan sacab iyo moraal isagana ha lagu soo dhaweeyo. Barnaamijkeenna ayaan sii wadan doonaaye, waxaan u yeedhi doonaa sheekheenna Sheekh Axmed Cabdilaahi si uu isaguna kelimaad kooban halkan inooga yidhaahdo. Sacab iyo moraal ha laygula soo dhaweeyo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. أولا waxaan naftayda iyo nafteeda mawdardaarmi bitaqwa Allah, Ilaahayna ka cabsano subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna ka cabsanno ayaa naftayda iyo naftiina u dardaarmi. Way waa ta adduunyada laynoo keenay, waa ta laynoo abuuray, waa ta Ilaahay inoogu talagalay subxaanahu wa tacaala inaan ku dhaqanno. Wixii Ilaahayna faray subxaanahu wa tacala aan ka gudano intaan ka aboodno, wixii Ilaahay inaga nahiyey subxaanahu wa tacaalana aan ka fogaano. Intaa kadib, kolley allahuma salli calaa Maxamed, waa maalin qiimo badan, aada u farxad badan, maadaama xafladdan iyadaa loo dhigayo Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka, kalaamullah, xaflad loo dhigayo. Marka markay farxaddu badatana masala inta badan waxba lama fahmo, waxbaa kala baaha oo kala hadlaaba. Laakiin waxaan idiin sheegayaa kolley alla masala mawduucan inuu mawduuc qaali yahay, mawduuc qaali inuu yahay, mawduuc qaali uu yahay, mawduuc qaali weeyi oo aad iyo aad u fiican, maadaama aan kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta isaga koryeelkiisa, hufidiisa, nasihidiisa aan iskugu nimid, waa wax aad u qiimo badan. Marka waxaan leeyahay allahuma salli alaa Maxamed, dadka yaryar iyo dad waaweynba kitaabka Ilaahay midigtaan ku qabanno, kitaabka Ilahay midigtaan ku qabanno, waayo waa dastuurkeennii, waa sharcigeennii, waa kiina hogaaminayey, waa kaan daba soconaynay, waa kii khayrkayna barayey, sharkaynaga reebayey, waa ka adduunyadii aakhiradaba lagu liibaano. Oo kitaabka Qur-aanka nebigeenu calayh salaatu siduu sheegay, qoobna kor buu qaadaa, qoobna hoos buu dhigaa. Ciddii ku dhaqanta, barata, maxay ahayd, allahuma salli alaa Maxamed, kor buu qaadayaa. Ciddii allahuma salli ku dhaqmi weydana hoos buu dhigayaa, hoos ayuu dhigayaa. Marka waxaan leeyahay dhammaanteen, haddaan ku waaweynahay, haddaan ku yararnahay, cid gaarihi ma laha, cid gaara waxbarashada lagama rabo.
Waxa weye dhammaanteen inaan baranna loo baahan yahay, inaan baranno oon macala masalala xajinno oon u babac dhigno ayaa waajib nagu ah. Waa waajib maaha allahuma salli alaa Maxamed inaan barannaa. Markaa sidaa darteed nebigeenu calayhi salaatu wasalaam koluu qur-aanka ka hadlayey wuxuu yidhi nebigeenu calayhi salaatu wasalaam, siduu Ilaahay ummaddiisa uga fadli badan yahay ayuu qur-aankuna uga fadli badan yahay dhammaan waxyowga lagu hadlo, waxyowga lagu hadlo sidaasuu uga fadli badan yahay. Marka qiim ahaanta waxaba inoogu filan iyadoona hadal badan la dheereyn, Ilaahay subxaana wa tacaala siduu inooga fadli badan yahay, hadduu qur-aankuna kalaam oo dhan uga fadli badan yahay, macnaa waxaba masala meel loo dhaafaa ma jirto oo ammaana oo loo dhaafaa ma jirto. Masaa darteed waxaan leeyahay kitaabka Ilaahay midkaan ku qabanno, maxaa qalbigaan ku qabanno, isaga aan daba soconno, isaga aan baranno, aan waqti siinno, xoolaheenna aan u hurno, nafteenna aan u hurno. Macnaa waxa weeye haddaan sidaa yeeli weyno waxba baran mayno. Ta labaad waxaan leeyahay mise waxaan leeyahay amateedan u yeelano. Waxbarashadu waa amateed. Hadduu amateedku kaa lumo, hadduu cunto lagu soo hordhigoona amateedhan cuni maysid, cuni maysid ood ka jeesani. Marka sidaa darteed waxbarashada gaar ahaan diintu amateed bay u baahan tahay inuu qofku amateed u yeesho, uu garto qur-aanku wuxuu yahay, qiimaha uu leeyahay, halka uu gaadhsiinayo, halka uu geynayo, allahuma salli alaa Maxamed, inuu fahmo ayaa loo baahan yahay. Saasuu amateed ku yeelanaya. Marka waxaan leeyahay dhammaan macallimiinta iyo gaar ahaan macallinka madrasadda ee macallin masala arrintan soo abaabulay, ardaydan in loo xaflad dhigayo, waxbaray, gacanta qabtay, Ilaahay subxaana wa taala adduunyadii aakhirada ciisa jigjigi iyo wixii ka dambeeya. Laakiin intuu allahuma salli alaa Maxamed allahuma salli magaaladeenu ku koobannahay, weli dadaalkeenu waa hooseeya. Maltaa macallimiinta waxaan leeyahay war dadaala, dadaala. Weli halkaan filaynay ma lama gaadhin, halkaan filaynay macallimiin maynaan gaadhin. Dadaala baan idin leenahay, dadaala baan leenahay oo ku dadaala inaad idinku horta macallin walba ardadiisa uu tirtirsiiyo, inta xulka uu ka soo saaro, dabadeedna kuwa magaalada la isku keeno, inta xulka haddana laga soo saaro la geeyo maxay hayday meelaha kale, magaalooyinka kale aan la tartanno ee degmada aan sii dhaaf inuu gobolka la tartanno, gobolka ilaa kililka soconno, taa ku dadaala. Kolley intaasaan kusoo gababayn. Waxaan leeyahay ardayda allahuma salli alaa Maxamed qalin jebinaysa iyo kuwa daba socdaba, khayr Allah idin siiyo, khayr Allah idin siiyo. Sii dadaala, sii dadaala. Inaad dhammaysteen hamoodina, inaad dhammaysteen ood meel gaadheen ha ismoodina. Weli wax farna kama qodna. Sii wada, sii wada, sii wada, sii wada baan leenahay gabdhaha iyo dumarkaba dhammaantiinba iyo wiilasha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Yahay sheekheennu kelimaadka aadka aadka u qiimaha badan lagu inoo soo jebiyey, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, innagana kuwii weelaya wax ku qaata Allah inaga dhigo. Sacab iyo moraal ha laygula sii dhaweeyo sheekha. Barnaamijkeenna ayaynu kusii socon doonaa ee waxaan u yeedhi doonaa sheekheenna Sheekh Xuseen Cali oo inagula hadli doona afka arrimaha golaha islaamka ee degmada Awbarre. Fal soo dhowow sheekh, soo dhowow. Sacab iyo moraal ha laygula soo dhaweeyo sheekheenna.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، إخوتي في الله، ومناسبة aad u qaali ah, waa wax lagu farxo, waayo waa qalinjebinta arday ka mida ardaydeenni iyo ubadkeennii iyo ubaxeennii ay ka qalin jebiyeen kitaabka Ilaahay, gaar ahaan akhrintiisa oo macnaha waxa weeyaan ay xifdiyeen. Alxamdu lilah uma alxamdulilah, innaguna aan ka soo qayb galnay kuwa qalinjebintooda iyo koruqaadka kitaabka Ilaahay. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Aad baan u faraxsanahay, farxad aan la soo koobi karin. Markasulhudaa oo dhowr dafcadood oo hore soo saaray, maantana 11 arday ay ka qalin jebinayaan. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Markaska waxaan leenahay hore u soco, ha soo gaabine, macnaha aad u sii dheeree baan leenahay. Ikhwatii fi lcaqiida, cilmigani waa cilmi aad u qaali ah, gaar ahaan diinta, waayo Allah subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayey culammada, dadka kitaabka Ilaahay yaqaana iyo dadka kale faraqa u dhaxeeya, Allah wuxuu yidhi: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa.
Waxaa Ilaahay ka cabsada uun inamaa baa la geliyo, waa la soo koobay. Waxaa Ilaahay siduu rabay u caabuda, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala raadigeliya, waxa cilmi leh waa kuwa culimadaa buu yidhi Alla subxana wa tacaala. Taasi waxay kuu tilmaamaysaa inaan Ilaahay iyadoo la wada caabudayo si loo wada caabudaynin, si inaan loo wada caabudayn, si kala duwan in Ilaahay loo caabudayo. Lacalla qofka jaahilkiihi inuu cibaado badnaado, cibaadadiisuna ay bixi weydo. Qofka caalimkii inuu cibaado yaraado, cibaadadiisuna ay baxdo. Ikhwatii fi lcaqiida, aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. War ma siman yihiin kuwa wax garanaya iyo kuwa aan waxba garanaynin? Maya, ma sinna. Marka kitaabka Ilaahay, wa fadlu kitaabi kalaam illaahi ka fadli illaahi calaa khalqih. Ilaahay kitaabkiisa fadligiisu waa siduu Ilaahay khalqigiisa uga fadilan yahay weeye. Makhluuq oo dhan lama soo aqrigi karo. Ikhwatii fi lcaqiida, kitaabka Qur'aanka ah waa kitaabka aynu kor ku noqon karro, waa kitaabka aynu hoos ugu dhici karro. Lianna nabigeenna Muxameda sala allahu calayh wasalam baa wuxuu leeyahay: in Allaha la yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkan qolooyin buu kor ugu qaadaa, qolooyinna hoos buu ugu dhigaa. Marka inaan kor noqonno haddaan doonayno, halkay kor noqoshadii inaga jirtaa? Taqadumka iyo horumarka iyo wax noqoshada xaggay inaga jiraan? Ma inaan macnaha jaamacaadka dhigannaa? Ma inaan ganacsi badan yeelannaa? Ma inaan macnaha waxyaabo badan oo adduunyawiya samayno? Maya. Sida nebigu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam, horumarku wuxuu inaga jiraa inaan kitaabka Ilaahay kor u qaadno. Hadba intaan kor u qaadnaan kor noqonaynaa. Hadba intaan kitaabka Ilaahay kor u qaadno oo macnaha aan adduunyadeenna u hurro oo wakhtigeenna u hurro, uunbaan kor noqonaynaa. Ama haddaan kitaabka Ilaahay macnaha ihmaalino oo aynaan waxba ka soo qaadin, oo aynan macnaha waxa weye adduunyadeenna u hurin, oo aynaan wakhtigeenna u hurin, maskaxdeenna u hurin, fikirkeenna u hurin, hoos baan u dhacaynaa. Kolley xagga kitaabka Qur'aanka ah waa layna xantaa marka kililka aan joogna laga sheekaynayo. Xantaasina xaqiiq jirta weeyaan. Aad baan u hoosaynaa. Alxamdulilah uma alxamdulillah, maanta mar haddaan 11 qalin jabiya inay joogno, bal macnaha 110na way inoo soo socdaan insha Allahu tacaala. Iyaynaan macnaha hoos isu dhigine, aynu dadaalno. Ikhwatii fi lcaqiida, munaasabadan qaaliga ah oo maanta macnaha waxa weeyaan ay ku qalin jabinayaan ardayda 11-ka, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waayo kitaabka Ilaahay wax ka weyni ma jiro, wax iman doonaana ma jiro. Kolley anigoo ku hadlaya afka golaha arrimaha islaamkaa, maasha Allah, waan soo dhoweynaynaa. Waxaana laynaga rabaa inaan adduunyadeenna ku bixinno. Cid walayba diyaar noqo inaad ku bixiso wakhtigaaga iyo adduunyadaada. Awalan wa aakhira, anigoon hadalkayga badinaynin, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam isagoo sheegaya wuxuu yidhi: waladii yaqra'u alqur'aana wa huwa maahirun calayhi maca safarati alkiraami albarara, buu yidhi nebigu sal ly slam. Ninka qur'aanka xifdisan, maca daalika xariif ku ah, maca daalika xariif ku ah oo aad u yaqaanaa, wuxuu la mid yahay malaa'igta Ilaahay kuwooga safarada la yidhaah ee fadliga badan leh ayuu macooda ahaaday, ee baariyiinta ee samafalka badan leh. Xataa intaad bani aadanka dhaafto ayaa waxaad ku gaadhaysaa, ikhwatii fi lcaqiida, kitaabka Ilaahay inaad malaa'igta la mid noqoto. Xadiisa masarciisa kale, waladii yatata calayhi wahuwa calayhi shaaqun lahu ajraan, buu nebigu sal ly salam. Ka isagu akhrisanaya oo dhiganaya, ku noqnoqonaya oo uu dhibayo oo ku celcelinaya ereygana laba ajri buu leeyahay. Waa kitaab aan sinaba faa'iidadiisa loo waayin. Awalan wa aakhira, hadalka waan badiyaan u malaynayaa, waxaan leeyahay.
Sheekh Xuseen Cali, sheekheenna, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro kelimaadka aadkii aadka u qiimaha badan leh ee uu inoo soo jeediyey. Waan uga mahad celinaynaa wakhtigiisa qiimaha badan leh iyo xadiisyada uu inagu dul akhriyey. Innagana Ilaahay kuwii kuwaana qaata ee weelayaha la inaga dhigo. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Fadlan sacabka.
Ardayda waxaanu sheegayaa inuu qof kastaba aamuso marka ay halkan ka hadlayaan mas-uuliyiinta iyo culimaudiinku. Innaga ayay waqtigeena inoo soo horeen, innaga ayay halkan inoo fadhiyaan maanta. Baylahoogii oo dhan waxay inoo soo dhigeen waa innaga weeyaan. Marka qof kastaba afkiisa yara haysto, kaa ag jooga yuunu la hadlin. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijkeena ayaynu kusii socon doonaa. Waxaanu yeedhi doonaa inan inoo akhriyi doonta nashiido. Waxaanu yeedhi doonaa hablaha nat Mutaas baanu yeedhi doonaa si ay nashiido inoogu akhrido. Mutaas, sacab iyo mooraan ha laygula soo dhaweeyo.
سوف نبقى هنا كي يسول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو اللغم. Maanta waa maalintan muddo sugayn badan, qalbigayga ooyayo aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran, xalfadan sugaynaye, xalfad qaaliya hufan, waxaa la jiboonayaa jawi qaaliya wacan, galladay bahay unbaa maanta buuxda oo sugan, maa ilaysba maa iftiinba mise qalbiga shidan, haa ka daalinoo dabaaldeg dabshido durbaan utun, haa ka soomin haa ka leexantan unbaa abar kulan, dadka meesha soo tugan antamu khayra al umam. Maanta waa maalintan muddo sugayn badan, qalbigayga ooyayo aan ku taamayn badan. Wax dhaxan dadaalayo uu dulqaadani raran, hurdadii ka cagnayo ka hayaanay meel dadan, wax dhaxan ka soonayo ka dhaqaaqni geel qaran, wax dhaxan dartii u seexday meel habaasla oo ba'an, guusha waxanoo horseeday galladaasi waa qalin, inta gees u baydhaye gurtidiinu may dhalan, aqligiinu waa maran, gaabagiinu waa xidhan, ma hadday sinaanayaan caalamkiiyo mid dhaqan. Maanta waa maalintan muddo sugayn badan, qalbigayga ooyayo aan ku taamayn badan. Laabadayda waalid baa ii horseeday guushatan, ma hilmaamo hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, alla weyna iiga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaarto ii dadaashay in badan. Naxariistii jannadiiba lugaheeda hoos degan, aabbahay udgoonkii reerku aabba qaaliyo wacan, taaladaada mid lamida waligayba maan helin, si kastoon idiin ammaano ma xuquuqdinan gudan. Maanta waa maalinta muddo sugayn badan, qalbigayga ooyayo aan ku taamayn badan. Uu bixi dalkayga hooyo iga qaada waa dhisan, idinkaa u soo jihaado uu dadaalay maalintan. Hanka waa wax aad u weyn oo lagu soo dhisaa qaran, xaq miyaa inuu dalkeenna maanta daashaday muran? Raajadii dalkayga hooyo kaa dulqaada mugudigan, cilmigu ilaah na siiyey iyo jahli maasiman. Hanka waa wax aad u weyn oo lagu soo dhisaa qaran, meel saraan u hiigsanayni ballanteenu waa calan. Sawfa nabqaa hunaa kay yasuula alalam, sawfa naxyaa hunaa.
Nashiidada inoo akhrisay, fadlan sacab ilaa ay fadhiisanayso. Aad aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan u mahad celinaynaa cuqaasha aadkii aadka u tiraha badan leh ee nagala soo qayb gashay xafladdan aadkii aadka u qiimaha badan leh. Xafladdu inay miisaan leedahay, ay culus tahay, Waa la wada ogyahay si gaara, maadaama ay cuqaashii magaalada iyo maamulkii degmadu ay nagala soo wada qayb galaan dhammaanteen, waad dareemi kartaan miisaanka ay leedahay in Qur-aanka la weyneeyana, qof kastaba wuu dareemi karaa. Barnaamijkeenna ayaynu kusii socon doonaa. Waxaad ogtihiin degmadeennan sanadkan iyo sanadkii horeba waxaa ka dhacay tartan Qur-aan oo ay culimmadu qabteen. Waxayna iminkana noo sheegeen in sanadkan Ramadaanta ay qaban doonaan tartan. Ardaydana waxay u sheegayaan inay isku diyaariyaan tartan. Waxaa laga guuday tiradii badnayd, waxaa loo guuray tayadii. Waad ogtihiin ardayda iminka sideedaadka sanadkan tiradii badnayd guud ahaan dalka, gaar ahaan deegaankeenna, waxaa laga guuray tiradii badnayd, tiro badan looma baahna. Markaa guddoomiyaha ayaa isaguna kelimaad kooban noo oran doona. Guddoomiyaha sacab iyo moraal lagu soo dhaweeya, mudane Mustafa Maxamed Cumar.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaa mahad iska leh Ilaahay noo suurtageliyey inaan nabadgelyo ku seexanno, nabadgelyo kusoo toosno, oon xafladdan ka wada qayb galno maanta. Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay roob ina siiyo. Waxaad ogtihiin sanadka rooblaan baa jirta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dhammaanteenba, maxaa dhadayay, ama dhulkeenna oo dhanba, deegaanka ama Soomaali ha noqoto ama dhulka Soomaaliyeed ba noqoto ama guud ahaan waddankaba, inuu Ilaahay roob ina wada deeqa ina siiyo. Waxaan sidoo kale aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo barnaamijka noocana ee quruxda badan leh ee, maxaa dhadayay, mid ka mid a madarasadaha magaalada ku yaalla oo maanta qalinjabini ka dhacayso. Madarasa la ii sheegay ama xogta xafiiska golaha arrimaha islaamkaba aanu ka helnay, magaaladeenna waxaa ku yaalla 11 madarasadood. Marka madarasadan Alhuda waxay ka mid tahay madrasadaha ku yaalla magaalada. Waa qalinjabintii saddexaad ee madrasadan maanta aan xafladdeeda ka qayb galaynaa aynu ka soo wada qayb galan dhammaanteed. Saydii ka muuqata halkan sawirada meesha waxaa ka muuqda 11 arday baa maanta ka qalinjabinaya. Qalinjabinihii hore qalinjabintan waxay kaga duwan tahay, kulle dhallinyartani way dadaaleen. Markii koobaad afar arday bay xaflad u qabteen oo mooraala ku hagaajiyeen, haddana afar arday bay u qabteen, haddana sagaal bay gaadheen, maanta 11 bay socdaan. Waxaa laga yaabaa ardayda hayaan inay aad u fara badan tahay, inta qalinjabinaysaan inay yar tahay. Haddana dhammaanteen waxaan u soo camirnay inaynu mooraal siino ardayda kooban ee tirada yar leh ee maanta ka qayb qalintada. Iminka inta ardayda halkan fadhida, inta qalinjabinaysaa waa inta calaamadda qura xidhan, madaxa ku xidhan halkan fadhida saan u jeedo. Marka dhammaanteen waxayna laga rabaa waalidka halkan fadhiya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, shacab weynaha, inaynu tartanada noocana ama madaraa'iska aynu dhammaanteen ka wada qayb galno ayaa loo baahan yahay. Dhanka kale waxaa iyadna mudnaan leh oo in, maxaa dhadayay, arrinta tartanka Qur-aanka ee sanad kasta deegaanka Soomaalida ka dhaca, sanadkan degmada Awbarre ay ka qayb gashay. Kolley tartanadii meelihii ugu sarreeyey maynaan gaadhin, laakiin waxaa laga rabaa hadday 11-ka madrasadood isbiirsadaan, kuwa Sheedeer ku yaalla, kuwa Lafaciise ku yaalla iyo kuwa guud ahaan degmadeenna ku yaalla, wax owaal ah in arday ka qayb gasha tartankaa la heli doono. Markaa taana cidda soo saaraysa waa inamada macallimiinta ah ee isxilqaamaya ee isku dayaya inay macnaha inoo soo saaraan arday wanaagsan. Marka arrinta annaguna ka maamul ahaan wixii annagana laga rabo dhiirigelinteeda muujinayna. Saad ka wada warqabtaan, guud ahaan degmadeenna tirada guud ee degmada wax ka barata waa 40,000 oo arday. Saddexdii sane ugu dambeeyey waxaa laga shaqaynaya tayada ardayda laga shaqeeya, tiradii waa la iska daayey. Waa qorshaha in hadda dhalinyartan ay madaraisku u socdaan weeyaan. Marka mar haddii tayadii laga shaqaynayo oo tiradii la hagaajinayo, dhammaanteen maxayna laga doonayaa in, maxaa dhahdaa, hawsha aan ka wada qayb qaadano. Ugu dambayn, waalidka halkan fadhiya iyo odayaasha dhaqanka iyo macallimiinta hal arrin baan rabaa in uga mahad noqo. Saddexdii cishay ugu dambeeyey waxay nala joogay arday 1,100 arday baa meelo kale ka yimid. Ardaydaasi annagoon hayb u eegeyn, cidda ay ka soo jeedaan aan u eegeyn, cid qaraaba aan u eegeyn, ayaa magaalada loo qaybiyey dhammaanteen. Dhammaantiin waxaan idinka mahadnaqaynaa. Qoys kastoo halkan fadhiya waxaa laga yaabaa laba arday, saddex arday in loo geeyaa suurtagala. Dhammaan horta sidii sharafta lahayd ee wanaagsanayd ee dhallinyartii meelaha kale inooga timid aad u qaabisheen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shacabka magaalada Awbarre waxaa looga bartay, shacabkeenna waxaa looga bartay mar kastaba in intaa iyo in ka badanba ay martigeliyaan. Markii koowaad way nagu adkayd 1,200 oo arday seen magaalada Awbarre ay u martigelin kartaa waan isweydiinay. Laakiin markii dambe waxaan garannay 400 oo qoys marka laga rabo dadka magaalada laga jaro, 800 oo qof aa u baahda in xaafada la geeyo. 800 oo qof, 400 oo qoys baan soo xulnay oo mid laba qofa intaan bay ahayd, inkastoo markii dambe arday kale ay cid kale ka fargaraysay. Markaa taasina waa dadaaladeenna. Markaan waxaan idinku baaqayaa, kolley shaqooyin badan baa socda, degmada horumar badan baa ka socda.
Dadaalada diinta aynu wada wadno, horumarkan aynu wada wadno. Berigii hore xagga waxbarashada haddaad eegtid, qoysba qoysku ka danta yar yahay, uu ka masaakiinsan yahay ayaa wax la baran jiray. Iminka sheekadii way isbeddeshay. Qoysba qoysku ka danta, macnaha ka wahayntoodu ka liidato. Dhallinyartii berigii hore, iminka beri waxaa imanaya halkan Doctor Cabdiwahaab Waashi, dhakhaatiirtii ugu raggii ugu aqoonta badnaa deegaanka Soomaalida, waa dhallinyartii magaalada Awbarre ku baatay oo kuwii lamada wax ku baran jiray. Berigaa hore markaa qoysba qoysku hayntoodu ka yartahay waxbay baran jireen. Laakiin iminka sheekadii way isbeddesho. Qoyskii danta yar ahaa, dhammaan dhallinyarteennii dagaalami jirtay ama habeenkii dadka dhibi jirtay, waa qoys waa kuwii la rabay noloshooda inay wax ka bedelaan bay ahayd. Marka arrintaa laftigeeda bal in waalidku dib iskugu noqdo, wacyigelin laga sameeyo. Ugu dambayn, China Group, ereygii China Group degmadeenna waan ka tirtirnay, inaad ogaataan baa loo rabaa. Haddaad aragtaan laba arday oo mar isdaayey ama laba dhalinyaroo isdaayey, waa in la idhahdo hebel iyo hebel baa isdaayey, waa in la idhahdo. Laakiin ereygii la isticmaali jiray, koox baa koox caydhsanaysa, haddii xataa dhalinyarta laga maqlo ama waalidka laga maqlo arrintaasi, kuwaa laftigooda dembiilayaal bay noqon. Waayo dhallinyarteenni waxbaan u sheegnay, way iska daayeen. Mar hadday iska daayeen, kuwa dhiiri gelinaya inay iyaguna macnaha arrimaha noocaasa ka waantooban baa loo baahan yahay. Marka hadalkayga waxaan kusoo koobaya arrimaha khayriga ee wanaagsan ee culummada maxaa dhahday ay ka wada qayb qaadanayso ayaa maxaa dhahday loo baahan yahay. Ta kale, magaaladeena waxaa jiroo kale dee dhismeed masaajido weyn baa ka socda oo dad badan ay shaqada gacanta ku hayaan. Annaguna wax degmadoo dhan aan usoo iibinay baa jirta. Kolley cagaf ayaan degmada u keennay. Cagaftaasi cagaf magaalada Awbara leedahay maaha, waa cagaf cashuurtii dowladda aan ka soo iibinay. Iminka shaqada ugu horreysay qabanayso, kolley cagaftaa guddi baa loo samayn doonaa, akoon bay yeelan doontaa, dadka oo dhan baa looga faa'iideyn doonaa. Hadda laakiin shaqada ugu horreysay qaban doontaa Sheekh Ismaaciil, xabaalaha hadda kahor waxaan usoo waxaysan jirnay, soo mahayn, marka la banaynayo cagafoo Boorama looga yeeri jiray. Hadda halkan ay ku dhex joogtaa, haddaad waddo ku bannayn iyo haddaad xabaalo geed kaga goyn, halkan ay noo dhex joogtaa. Taana inaad ogaataan baan u baahannahay. Meel kalena kama imane, cashuurtii idinka laydinka qaaday ayaa lagu keenay, ayaa lagu keenay. Ugu dambayn, hoolkan aad arkaysaani aan imanka dhex fadhino wax badan baa ka dhiman. Xagga uu ka qurux badan yahay, laga yaabaa tan dhexe way qurux badan tahay, laakiin qalabayn baa ka dhiman. Insha Allah xafladaha dambe annagoo maarba qalabkiisii aan wax kolba wax baan rabnaa inaan usoo iibino. Iminka qalab baan u dalabnay. Iminka xafiisyada qaar baa laga yaabaa in looga soo qaadqaadayo kuraasta, laakiin waxaan usoo iibin doonaa qalab aan meelna looga qaadin oo xafladaheennu ay u ekaan doonaan xaflado caalamiya. Waayo dee kama adduunyada iminka waxa muuqaalka wax walba maxaa dhahay uu ka soo hadhaa. Iminka kolley waxaa laga yaabaa inayna inoo wada goynayn waxaan haynaa iminka, laakiin waxaan u dalabnay qalab yaro kooban baan u dalabnay. Sanadka dambena haddaan qalab kale ku doono, xataa ugu dambaynta waxaan doonaynaa oon ku fikiraynaa qolkan inuu u ekaado hoteelka Rice ee Boorama qurux badan ama Kijiye ku yaalla inuu u ekaadaan doonaynaa. Waan karnaa, soo ma? Waan u ekaysiin karnaa. Marka waxaasina wax kale kuma imanaye, waa inay maxaa dhadaaye dee innagoo iskaashanay qof kasta wixii laga doonaya laga helun baa loo baahan yahay. Marka insha Allah kolley waqti gaaban baa la joogaa, hooyooyin badan baa meeshan jooga. Maamula kolley anu maamulaha qolada madrasa, qolada culimmadana hal arrin baan kula talin. Maalinka xaflad aad leediin waa noo imanine oo kaalay nagala soo qayb gal hana dhihine, maalmaha kalena noo yimaado, wax noo sheega, barnaamijyadeedu waa sidan dhaha, waxaanaan idinka rabnana dhaha. Laakiin maalinkaad xaflad qabanaysaan oo haddaad nagu casuuntaan oo meel aad ka timaadeen iyo meel wax idiin maraya midna aan ogaan weyno, iyadoo laftigoodu shaqooyinka wanaagsan ee aan degmada mas'uulka u nuhun bay ka mid tahay shaqooyinka diintuna. Annaguna cid dad meel kale ka mid ma nihin. Intaana insha Allah doorarka dambe hala yidhaahdo maxaa dhahdaye culimmadii magaalada iyo macallimiin.
Ay guddoomiyuhu qodobo muhiim uu inagala hadlay. Mar labaad sacabkaa loogu celiyo si diiran weliba. Barnaamijkeenna ayaynu kusii socon doonaa. Halkan waxaynu la joogaa Hanuun Islamic TV oo ka timiday magaalada Jigjiga, guud ahaan deegaankeenana ka howlgasha. Marka iyadana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maanta sida ay quruxda badan, sawiraanta quruxda badan iyo muuqaalada quruxda badan ay naga diyaarin doonto. Waxa ay fariin ka tahay degmadeenna, waxa ay fariin ka tahay magaaladeenna, waxa ay fariin ka tahay ardayda sidaan aynu wax u baranno. Marka iyadana hal mar ha loo sacabeeyo. Barnaamijkeenna ayaynu kusii socon doonaa. Martidu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, wakhtigooda ay noo soo hureen aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Ha noo dul qaataan maanta. Waxaan ku yidhi maadaama ay wakhtigoodii noo soo hureen, fadhiga ha noo adkeeyaan. Waxaan kusii socon doonaa barnaamijkeenna, maadaama aynu marti u nahay oo aynu dhegaysanayno ardayda. Ardayda ayaanu yeeri doonaa. Waxaa nashiido inoo akhriyi doona hablaha Najax iyo Marwa. Sacab iyo mooraal ha laygula soo dhoweeyo. Najax iyo Marwa, sacab iyo mooraal ha laygula soo dhoweeyo ilaa ay ka imanayaan.
Adduun tagayo tallaabsaday baan tubtii diintaan ku taagan, tubtii diintaan ku taagan. Tisqaadku wuxuu kusii tumayaa, tisqaadku wuxuu kusii tumayaa meeraha taaryaala taagiis. Waxaa lagu taa maytaasaro, waxaa lagu taa maytaasaro, tusmaa laga dayray oo la tusmaa laga dayray oo la
Yar haysto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaynu kusii socon doonaa barnaamijkeenna ayay kusii socon doonaa. Waxaanu yeedhi doonaa Suldaan Cali Saleeman baanu yeedhi doonaa, isagana siduu kelimaad kooban inoo yidhaahdo. Sacab iyo moraal ha laygula soo dhaweeyo caqli.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله ثم الحمد لله. إلهي mahadle, Ilaahay baa mahadle. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha qeybaha kala duwan ayaan salaamayaa, salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, munaasabaddan quruxda badan leh aad baan ugu faraxsannahay oo diinta ah, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan u ducaynaynaa kolley xafladdan, waan soo dhoweynaynaa ciddii hawshan ka soo qayb gashay ee madarasadan ka shaqaysay ama magaranaysaa markiskan. Waxaan leenahay khayr Allah siiyo, waan u ducaynaynaa. Macallimiinta waan u ducaynaynaa, ardayda qalinjabisayna waan u ducaynaynaa, waalidiinta ka soo qayb gashay ee hawshaa doorkooda qaadatayna waan u ducaynaynaa. War waxaan leenahay kolley waa arrin aad u fiican oo qaali ah oo aan inagu badnayn, laakiin waa jaanis weyn. Dadka waxaan ku dardaaraynaa aan leenahay ha lagu daydo dadkan sidan wax u soo saaray, macallimiintan mariskan maanta soo saartay ha lagu daydo, dadka kale ha ku daydaan. Waanan u ducaynaynaa. Meel fiican bay wax gaadhsiiyeen, midho fiican bay soo saareen, khayr Allaha siiyaan leenahay, waan u ducaynaynaa. Cidda qalinjabisayna waxaan leenahay idinkuna dee cilmiga sii wada, sidii aad cid kale u soo saari lahaydeen baa idin sugaysee, iyaga ku dayda, macallimiintiina ku dayda. Dadweynahana waxaan leenahay ku dayda. Horumarka la doonayaa waa diinta oo la barto. Nin diinta haddii la barto, adduunya aakhiraba waa la faa'iidayaa. Waad arkaysiin macallinkaa iminka diinta ardaydan magaranaysaa haya ee madarasadan ku magacaaban Meecaad, Allah barakeeyo, noloshiisa waad arkaysiin, balwad ma laha, waxba ma laha, noloshiisa waxbuu ka taray, ummaddiina waxbuu taro, waxbuu baray. War waxaa la doonayaa in lagu daydo arrimaha noocan oo kalea, in la eegto oo lagu daydo oo la iska daayo ayaa la doonayaa. Ma garanaysaa dibudhaca, dibudhac baan ku jirnaa. Waxaan leenahay Allaha barakeeyo. Waan soo dhoweynaynaa xafladdan, cidda soo agaasimtayna waa mahadsan tahay, macallinkana waa u ducaynaynaa iyo kuwa kale ee qalinjabiyey waan u ducaynaynaa. Kuwa kalena waxaan leenahay waar ku dayda waxbarasho la barto, diinta wax ka qaalisan adduunka ma jiro. Waxbarashadii kale dib ay nooga dhacdo waad ogtihiin, laakiin maanta waxay noo qabanaysaa waa tantana, waxay noo qabanaysaa adduunya aakhiraba. Markaa dadweynow, waxaan idinku dardaaraynaa inaad hawshan laga qayb qaato oo la sii adkeeyo ayaan idin leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Qaali Saleebaan. May waad ku celinaysaan xabadda inagama yeelayo. Macallinkiina hal mar si fiican ugu sacabeeya.
وأفخر بي صرحا ومصدر سيديني أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أسو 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 وأفخر بي صرحا ومصدر سيديني أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أسو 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 يعلو جناحي إذا رأيت قلبي، يسمو نجاحي إذا نسجت دربي، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أسو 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 وأفخر يا صرحا ومصدر سيديني أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أسهو أسهو أسهو. تحلو حياتي فكم أسعدت روحي، قويت ذاتي فناداني طموحي، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أسهو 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 وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أسهو أسهو أسهو. تحلين علما ولا أقل منك، تعدين عزما ولا غنى عنك، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أسهو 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 وأفخر يا صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أسهو أسهو أسهو. ومنك عيني رأت فضل بلادي، برد ديني لا يسعى فؤادي، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أسهو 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 وأفخر يا صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أسهو أسهو أسهو. علمتني أن أسمو خلقا وإحساس، علمتني أن أحب الخير للناس، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أسهو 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 وأفخر يا صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أسهو أسهو أسهو. 20 عاما وأنت في المعالي، 20 عاما ولم تقل لآلي، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أسهو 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 وأفخر يا صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أسهو أسهو أسهو.
Nooga farxiyeen ee ay mashruuc inoo wadageliyeen, aad aad u mahadsan. Sacab iyo moral ha inoo sii dhaweeyo. Wax yar gaabiya dana. Barnaamijkeena ayaynu kusii socon doonaa. Waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeena. Waxaynu u yeeri doonaa Caaqil Saleebaan Nuux si isaguna kelimaad kooban halkan inooga yidhaahdo. Sacab iyo moral ha lagugu soo dhaweeya caaqilka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, xafladdan quruxda badan leh ee sida fiican loo soo agaasimay aad baan u hambalyaynayaa. Kolley dhallinyartan quruxda badan leh, ubaxeennan waxbarashada maanta u fadhiya, inaan soo dhowayno oo aan hambalyayno kolley way mudan yihiin. Waalidkii ku soo tabcay ee hawsha faraha badan iyo juhdigaa geliyeyna aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Waxaan iyaguna meesha ka maqnayn macallimiinta sida quruxda badan le inoogu dadaalaya ee maxaanku idhaha hawsha intaa leeg soo qabtay, inaan garab taagnaano oo aan maxaanku idhaha dhiiri gelinno, iyaguna aad bay u mudan yihiin. Kolley xilli gaaban baan joognaa, xafladduna in badan bay soo socotay, culimo iyo odayaal iyo cuqaalintabana kolley way taagan yihiin. Waxaan ku soo gaabinayaa aan inoogu soo dhowaynayaa inaynu maxaanku idhahdaaye halkaa ka sii soconno oo xaflado kuwan iyo la mida inaan qabsanno oo aan carruurteenna dhiiri gelinno, oon weliba diinta aad ugu dhiiri gelinno, oon ka waalid ahaan aan hareeraha qabanno oo aan ku dadaallo ka waalid ahaan innaguna inaan isku dayno. Ciddii waalidee halkan joogta, aad iyo aad baad ayaan idiin hambalyaynayaa ubaxan quruxda badan leh iyo macallimiinta, aad baanad u mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Marka waalidka waxaan ka codsan lahaa, inta aad ka fikiraysaan ilmihiinna Calooshiisa aad ka fikiraysaan in ka badan inaad ka fikirtaan maskaxdiisa iyo waxa uu baranayo oo aad ku dhiirigelisaan. Isagoo oo gaajooda ayaa dhaanta isagoo akhlaaqadu ka xumaato. Isagoo gaajooda ayaa dhaanta in waxaan ku yidhi cilmiga uu baranayo uu weeleyn waayo. Adigoo ku dhiirigeliyaa dhaanta intuu dhar qurux badan xidhan lahaa, adigoo isagoo marya jeexjeexan xidhan ku dhiirigeliya inuu kalaamka Ilaahay iyo Qur-aanka barto ayaa dhaanta. Markaa waalidiinta nagala soo qayb galay xafladdan, fadlan ha loo sacabeeyo, aad iyo aad bay u mahadsan yihin. Waxaan u yeedhi doonaa ardayda oo maanta marti loo yahay ayaynu dhegaysan doonaa. Waxaanu yeedhi doonaa inamo iyaguna inoo akhri doona gabay ay soo diyaariyeen. Marka iyagana bal aynu dhegaysano, sacab iyo moorana ha laigula soo dhoweeyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gasha xafladeena aad iyo aadka u qiimaha badan. Waxaan nahay arday ka socota Markiisul Huda. Waxaan ila wadaagi doonaa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan, kaasoo la magac baxay Waano.
Daacada rasuulkeennu shirki daasaara maaha, qiiq iyo dulmaan maaha, dawarsiga danmood maaha.
Inamow sidee wey, diinteennu sidan maaha, silsilad qoorta sudha maaha, hata gabar salaad maaha, garhka xeer xaraga maaha, surwaal sii dhacayo sumadii khilaaf maaha.
Wadadaya seewey, diinteennu saa maaha, bidca diin ka dhiga maaha, sunnadii dabool maaha, mawtilnebi ku farax maaha, timahoo la sii daystiyo tusbax qabax ka siin maaha.
Dumar yow seewey, daacada rasuulkeennu diintaadu dayac maaha, dibadaha wareeg maaha, xanta quud ka dhiga maaha, xirfad gaala bara maaha, xijaabkaagu xoor maaha, sunniyaha xaquuq maaha, dhaqan gaala xulo maaha.
Daayari dadweynow,
waa inaan dadaalnaa, diinteenna baranaa, dariiqa rasuulka iyo diinteenna raacnaa.
Waa inaan dadaalnaa, sadaqada hormarinaa, salaadaha sunniyo faralka sax u wada samaynaa, suubanaha adeecnaa.
Waa inaan dadaalnaa, diinteenna barannaa, daminada kufaartiyo dulmiga ka durgnaa.
Aad ayaynu kusii socon doonaa. Waxaanu yeedhi doonaa guddoomiyaha shaqaalaha degmada Awbare, Iid Cusmaan baanu yeedhi doonaa, si isaguna kelimaad kooban inoo yidhaahdo. Sacab iyo moral ha laigula soo dhaweeyey Iid Cusmaan. Ardaydu ha aamusaan, inamada ha aamusiyaan ardayda.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh subxaana wa tacaala inoo suurtogeliya maanta xafladan quruxda badan leh, qiimaha leh, ee loo qabtay ardayda ka qalinjabinaysa Markiska Alhuda ee 11-ka arday dhan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka 30-kii Qur-aanka dhameeyey. Maalintan qaaliga ee la iskugu yimid halkan, waxaan leeyahay marka koowaad hambalyo, hambalyo, hambalyo yaa leh. Wixii laga qalinjabin lahaa wixii ugu qalinsanaa adduun iyo aakhiraba aan anfacaya adduun iyo aakhiraba iyo idinka waalidkiinaba yaad ka qalinjabiseen oo dadaal iyo juhdi iyo wakti aad soo geliseen. Marka idinka iyo waalidiintiinna iyo macallimiinta qaaliga ee juhdiga iyo waktiga laftigeeda idin soo horeyna, hambalyo baan idin leenahay, hambalyo. In badan baa halkan laga soo sheekeeyey waxyaalo badan, qalinjabino badan. Waad ogtihiinoo degmadeenna se lagu soo sheekeeyo, waxa weeyaan maadigeennu waqtiyadii hore aad loogu dadaali jiray, dhallinyaradii hore iyo waalidiinta iyo macallimiin cid kastaba. Waqtigan dambe waxaad moodaa in laga baxay marka oo maadigiina uu meesha ka baxo. Markaa ardaydii 1000 arday hadday halkaa iskuulkiinaa sare ay kunkiiba dhacayeen, una hal arday baasin. Marka waxaan leeyahay ardaydana waxa weeyaan ninka diinta ku fiican ee xifdiyey ama akhlaaq iyo nidaam leh unba waxbarashada laftigeeda kalena wax ka keena tamaadiga laftigeeda. Dhallinyaradii waqtiyadeedii Dee diinta se looma baranayn, laakiinse dadaal iyo juhdi baa la hayay. Haddana ardaydii maanta wax baratay ee ama madax ha noqoto ama dhakhaatiir ha noqoto ama doctors ha noqotee, waa ardaydii akhlaaqda lahayd oo wax baranaysa weeyaan, ee sunnada rasuulka iyo kitaabka qur-aankuna haysi weeyaan. Bal u fiirso, haddii aad u fiirsato nin kale oo teenage ku jira oo kooxa ku jira oo dhallinyaradu la tagtay iyo hawadu la tagtay, waxba meel ma gaadho. Noloshiisuna adkaan iyo silicun bay ku dambayso, adkaan iyo silic iyo inuu xamaal noqdoon bay ku dambayso. Marka waxa weeye dhallinyarada yaree da'da yarle maanta wakti adag baynu ku jirnaa, oo maanta wax kastaba ay ka daran yihiin waxaa la yidhahdo baraha bulshada soo baxay. Runtii waa seef laba afle weeyaan. Ciddii xagga wanaagsan uga faa'iidaysataana maanta uma baahanaysid macallin. Hadduu xagga Ilaahay wanaagsan kuu garansiiyo, walaa sheekh kasta, walaa macallin kasta, walaa injineer kasta, adiga Google iyo YouTube kala soo baxay. Haddii aad xagga xun ula baydhana, waa salaamo weeyaan, nolol kale iyo duni kale aad gelaysa. Noloshaba inaad noloshaada marka dambe isdisho ayuu ku dambaynaya markaa qofku. Marka waxa weeyaan qur-aanka iyo macallimiinta. Waxaa kaloona hambalyaynayaa dhalinyarta madaarista haysa ee Mucaad ka kooban yahay iyo dhalinyarta ka kalo badan ee magaalada isbeddelka ku wada, khayr Allah siiye. Aad iyo aad baan iyagana u hambalyaynaynaa. Waalidiintana mid baan kula dardaarmaya inay kula berber istaagaan isagu soo wadeen qur-aankii markay dhameeyeen, maxadna magaaladiina waa laga furay, in maxadkaa la geliyo, isagana la kiciyo, la baraarujiyo ayaa loo baahan yaho una fadhiidii naga noqoni. Ardaydu markay 30kii dhameeyeen, diinta islaamka si loo sii wado, axaadiistii iyo tafsiirkii iyo fiqigii in la geliyaa maxadkaana loo.
Sacab iyo moral ha lagula sii dhaweeyo. Waxaynu ku sii soconnaa guntii iyo gebagabadii barnaamijkeenna. Waxaanu iga mahad celinaynaa waqtigiina aadkii aadka u qiimaha badan leh ee aada noo soo hurteen, hadday tahay waxgaradka magaalada, culimadiinka iyo hooyooyinka, aabbayaasha iyo culimada kale. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u yeeri doonaa si uu isaguna kelimad kooban inoo idhaahdo maamulaha maxadka Ibraahim baan u yeeri doonaa, si isaguna kelimad kooban inoo idhaahdo iyo ujeeddada maxadka iyo ardayda qalinjabisay oo la rabay inay iyaguna cilmigooga sii bataan, laguna dhiirigeliyay inay galaan maxadka ayaanu yeeri doonaa. Sacab iyo moraal ha lagula soo dhaweeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. الله baa mahadle subxaanahu wa tacaala inoo ogolaaday inaan halkan iskugu nimaadno. Awalan markaasi Ilaahay baan mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Waa marka labaada waxaan hambalyo u diraynaa ardayda markaa Qur-aanka Kariimkaa dhammaysay oo hadalkii Ilaahay kor u qaaday subxaanahu wa tacaala. In hadalka Ilaahay Qur-aanka la weyneeyaana waajib weeye dhammaanteed ina saaran. Xafladahana markaasi waa qayb ka mid ah ama nooc ka mid ah weynaynta Qur-aanka Kariimkaa weeye. Marka xafladahana aad baanu soo dhowaynaynaa ardayda dhammaan markaa qalinjabisay iyo kuwa qalinjabin doona insha Allahu tacaala, iyakana waan soo dhowaynaynaa. Anigoo ku hadlaya afka macadka Imaamu Shaafici, aad baan markaasi ugu faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa. Waa qodobka labaade, qur-aankii baan dhameeyey macnaheegu ma aha cilmigii waan ka tegayaa ma aha, laakiin waxaa waajib ah inaad qur-aankiina saxato oo dhammayso iyo inaad ilaaliso intii aad xifdiday, inta kuu dhimanna markaasi aad sii barato, hadday tahay qiraa'aadkii qur-aanka oo la barto iminka si fudud, iyo hadday tahay markaasi in qiraa'adii la iska saxaba ilaa intaad ku qaadanayso ijaaso iyo sanad xidhiidsan oo nebiga gaarsiisan calayhi salaatu wasalaam in la sii wado weeye. Qodobka saddexaad waxaa weeye ardada kula talinaya inay markaa cilmigay barteen ay ku dhaqmaan. Haddii aad qur-aanka xifdisan tahay laakiin aanad macnihiisa garanaynin, iyadna dhibaato inteeda laga weeye. Markaa macnihii qur-aankana inay bartaan oo macad baa markaa loo furay ardada qalinjabiyey ay yimaadaan macadka oy tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah Iyo axaadiistii fasiraysay axaadiistii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo fiqigii culimmadu ay kala soo baxeen, labadaba ay bartaan, oy intaba markaa luuqadii carabiga qur-aanka u fududaynaysana iyadna ay bartaan weeye. Waayo macadka Imaamu Shaafici diyaar waxaa kuugu ah barashada luuqadda carabiga. Markaa macadka waxaan u furno higsigiisa ka mid ah la dagaalanka jahliga, inaan jahliga la dagaalanno, ay kow ka tahay in luuqadii carabiga oo dadka yaqaana ay yar yihiin inaan magaalada ku soo celinno oo la arko berri insha Allahu tacaala. Sanadka dambeba waa la qalinjabin doonaaye in la arko markaa ardayda iyo af carabi ku hadlaya, weliba af carabigii fasiixa ahaa ee qur-aanka kariimkii ku soo degay ee luuqadii qureysheed ahaa iyagoo ku hadlaya insha Allahu tacaala, axaadiistii nabigeena calayhi salaatu wasalaam kala sifaynaya ayaa iyakana la arki doonaa insha Allahu tacaala. Markaa ardayda waxaan ku boorinayaa qalinjabisay inay cilmiga sii wadaan oy macadka soo galaan. Hadalkana intaasaan ku daynayaa. Hambaliyo, hambaliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maamulaha Maxadku Ibraahim kelimaadka aadka aadka qiimaha badan uu noo soo jeedin oo mahad celinayna. Waxaynu ku sii soconnaa guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna. Waxaanu yeeri doonaa hablo iyaguna nashiideen noo akhriyi doonaa. Sacab iyo mooraal waxaa laygula soo dhaweeya hablaha. Habluhu sacabka dema daashan.
Arday dhaqantoosano, dhagxuma ka ilaashano, xumanta ka dhiidhiyo, samaha lagu dhiiriyo, anshaxa dhowraynu nahay, anshaxa dhowraynu nahay. Waxaan dhiganaa qur'aan, xalaal baan dheebsanaa, sunaha nebigaan dhabnaa, sunaha nebigaan dhabnaa. Waxaan jecelahay dhambaal qalbiga noo sii dhiso, dhawaaqaan mahadina, dhawaaqaan mahadina. Waxaan jecelahay dhaqsaba inaan dhiilaha bannaan cilmiga kaga dhaansanaa, cilmiga kaga dhaansanaa. Waxaan jecelahay dhowaan inaan noqonaa dhaliin dhulkiyo diintaba anfaca, dhulkiyo diintaba anfaca, iyana qoyskiina dhalay inay noo dhidiidayaan, anaba dheefnana rabaan, anaba waan dhaansane. Allow dhinacoodahay, allow dhinacooda.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan way mahadsan yihiin ardayda Qur-aanka Kariimka ah ka qalinjabinaysa iyo kuwa ku jira iyo macallimiinta iyo waalidiinta dhammaan ka soo qayb galay ee wakhtigooda u soo huray. Kolley ku dheeraan maayo, waa laga soo hadlay, culimmadaa ka soo hadashay. Qur-aanka Kariimkaa sharaftiisa iyo kurqaadkiisa waa laynoo soo dhammeeyey, odayaashuna way ka soo hadleen. Laba kelimaan aan u leeyaho. Kolley ardaydu kolka qur-aanka la dhammeeyo halkaasaa lagaga hadhaa, waalidkii iyo ardaygiiba halkaasay kaga hadhaan oo waa qalinjabiyaa la leeyahay. Qur-aanku sidaa kuma xasilee, waxaa loo baahan yahay in lagu celceliyo oon ardayga laga saarina madrasadda uu sii wato oo mar labaad iyo mar saddexaad uu qalinjabiyo. Markaa qur-aankii wuu degayaayoo cilmiga kale u leexanayaa, aad buu anfacayaa. Qur-aanku sidaa u maahinoo lafdigun lama baranaya, tasaxeexiyaa jiro, inuu ku sii socdaa loo baahan yahay. Markaa insha Allah idinkoo mahadsan, waalidka iyo ardaydaba in lagu dhiirigeliyo qur-aanka oo dumarku bartaan. Dumarka waaweyn way baran karaan, raggu way baran karaan, inkastoo raggii qafladu ku jiro oo balwade iyo waxuu ku jiro. Dumarka magaalada waxaan ku baraarujinayaa, maadaama niman khayr badan, aada u khayr badan, cilmi noo soo kordhiyeen, inay dumarku maxadka galaan oo dumarkii diinta wuxuun ka bartay Maxadka ay ka sii wataan. Dumarka kale aan qur-aanka baranna madaarisaha inay soo galaan ay qur-aanka bartaan, waayo hooyooyinku waa aasaaska guriga weeyaan. Aasaaska gurigu haddii xumaadana waxba ma hagaagayaan. Guriga wanaagsan ee akhlaaqda wanaagsan leh unbuu waxa wanaagsanna ka soo baxaa. Marka insha Allah intaasaan isku baraarujinaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, Ilaahayna ha ka abaal siiyo ardaydaa ku soo dadaashay qur-aanka, 30kii qur-aanka dhammaysay iyo macallimiintaa ku soo dadaashayba aad iyo aad baan u mahadinaynaa. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah, Ilaahay baana mahad.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay sheekheenu, kelimaadka aadkii aadka u qiimaha badan leh uu inoo soo jeediyey. Waxaynu la yeedhin doonaa, waxaa iyagana shahaado sharaf la guddoonsiin doonaa martida aadkii aadka u qiimaha badan leh. Waxaa iyaguna shahaadooyinkii ay mutaysteen ay xaqa u lahaayeen la siin doonaa ardaydii ka qalinjabisay maxadka ee qur-aanka dhammaysay. Marka barnaamijkeenna ayaynu kusii socon doonaa. Waxaanu yeedhi doonaa wiil inoo akhrin doonaa gabay. Suhayb baanu yeedhi doonaa. Sacabiya moral ha laygula soo dhaweeyo Suhayb.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي تتم بنعمته الصالحات، تتم الصالحات. الحمد لله الذي خلق الأرض والسماوات. الحمد لله الذي علم العثرات فتصرها على أهلها وأنزل الرحمات، ثم غفرها لهم ومحى السيئات، ثم غفرها لهم ومحى السيئات. فله الحمد ملء الخزائن البركات، وله الحمد ما تتابعت بالقلب النبضات، وله الحمد ما تعاقبت الخطوات، وله الحمد عدد الرمال في الفلوات، وعدد ذات الهواء في الأرض والسماوات، وعدد الحركات والسكنات. سبحانه سبحانه سبحانه. الطير سبحه والوحش مجده والموج كبره، الطير سبحه والوحش مجده والموج كبره، والنمل تحت الصخور، والنحل حمدت في الخلايا. وأشهد أن لا إله إلا الله لا مفرج للكربات إلا هو، ولا مقيل للعرفات إلا هو، ولا مدبر للملكوت إلا هو، ولا سامع للأصوات إلا هو. ما نزل غيث إلا بمداد حكمته، وما انتصر بدين إلا بمداد عزته، وما اعترف القلوب إلا عظمته، وما سقط حجر من جبل إلا من خشيته. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، قام في خدمته وقضى نحبه في الدعوة لعبادته، وإقام إعواج الخلق بشرعيته، وعاش للتوحيد ففاز بخلته، وصبر على دعوته فارتوى من نهر المحبة. صلى عليك الله يا علم الهدى، ما ضاء برق في السماء وأرعدا، أو ناح طير في القصور وغردا. أما بعد، أيها الضيوف الكرام، ويا أيها العلوم الأفاضل، ويا أيها الطلاب الأماثل، وضيوفنا الأعزاء، أحييكم بتحية مباركة طيبة، أحييكم بتحية مباركة مبينة. يطيب الشهداء مساكا مسكا وريحانا، وتحمل في ضياتها حبا وحنانا. أولها السلامة من كل آفة، وآخرها الظفر برحمة الله والبركة. تحية أهل السماوات والأرضين، تحية شرع لنا سيد الأولين والآخرين، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Guntiya gabagabadii barnaamijkeena ayaynu ku jirnaa. Waxaynu yeedhi doonaa ardayad iyadna inoo akhrin doonta qur-aan. Waxaanu yeedhi doonaa Caashe Xuseen baan u yeeri doonaa si ay iyadna aayaad qur'aana halkan inooga soo jeediso. Sacab iyo mooraal ha laygula soo dhaweeyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. المال والبنون زينة الحياة الدنيا، والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا.